Ciidamadaas inteen lagugu qoray, kuliyadda gashay, maxaana baratay?
Waxaa lagu qoray dugsiga Beder Wanaag baan ayaan ka baxay. In yaroo ka mid ah aduu Hargeysaan joogay. Kadib waan ka baxay oo sidaas iga tegey.
Sheekadeennan maanta waxay leedahay muharibka waxtaariibiya, kuwa loo sheegay shaqada durdurka ay taala Jilib Jubbada Dhexe, luunsanayaal gobollada waqooyi ka soo hayaamay iyo dhiifoonayaasha geesiyaasha ah ee hari habeenka u taagan fashilinta qorshayaasha cadowga. Xoogta iyo xuraanka dheereeya ee NISA, baaritaanka adag ee booliiska iyo baacsiga howdka ee xoogga dalka ayaana u jeesay argagixisada ka shaqaynta ficlan nafalcaariya oo safris iyo tahriibin isugu jira. Eedeysanaha koowaad, Cabduqaadir Cali Cabdulle Xirsi Dheereeye, 75 jirkan ku dhashay baadiyaha gobolka Mudug, degana deegaanka Ceelasha Biyaha, xaafadda Jabadgeelle, ayaa ka mid ahaa geesiyaashii hore ee militariga dalka, isagoona la diiwaan geliyey 1977-dii. Kaalintiisa ayaan ahayd carbiska ciidamada. Hadda xafiiska dadka safarkaha gawaarida laga saaro uga furnaa magaalada Muqdisho ayaa shacabka geen jiray xeryaha qaxootiga sida Ifo, Dhadhaab, Xagardheer iyo Kaakumo. Dheereeye xiriir taleefon uu ka helay Khawaarij Qadar Bootaan kana soo hadlaya Jilib ayaa lagu faray inuu soo tahriibiyo eedeysanaha labaad iyo saddexaad, waxaana lagala ballamay inuu dejiyo hotel ku yaala Muqdisho, islamarkaana lagu xiro xafiis gaadiidka Kismaayo, laba boosna raggan looga sii qabto.
Markaas ma Khamiisu ku soo wacaa?
Aniga Khamiis bii soo wacaya.
Habeenkaas Khamiis.
Jamcaa soo gelay, waa jamce.
Habeenkaas iyo habeen ku xigo inta sabti laga gaara intay joogayaan seexanaya?
Ma garan karo inay xaafadda gan yihiin, inay maba garanayo de meelow. Aniga xaggee joogaan keliya waxaa iga qusaysaa markuu ii sheego xaggee bay joogaan. Xamar bay joogaan, Ceelashay joogaan, Afgooyay joogaan. Afgooye hadday joogaan, xafiis baa noogu yaalla, waa u sheegaa. Gaarigana waxaan idhahdaa Bakaarood. Isagaa markaa ninka xagga joogaa wuxuu yidhahdaa kursi usoo banneeya. Hadduu aniga Ceelasha la joogana, waxaan idhahdaa intaasoo qof baa ila joogtay, kuraas usoo banneeya. Hadday Xamar joogaanna, gaarigaa Xamar laga soo saaraa, xafiiska Xamar baan usoo gudbiyaa.
Ada marka ku soo wacay marka intee joogtaa?
Waxaan joogaa xafiiska Ceelasha Biyaha.
Lacagtooda marka waa qaadatay?
Maya, lacagba sabti baa la gaaraya, lacagta waa sabti uun. Marka midkaan qoray inuu isiinayo, isagu inuu soo diray aniga ma aqaano, laakiin lama gaari xilligeedii.
Marka sababta lagu soo xiray maxay tahay?
Wuxuu igu yidhi waxaan u rabaa labada qof, waxaan u rabaa magaalada Kismaayo.
Maya. Adiga sababta marka lagu soo xirayo lagu sheegay maxay tahay?
Waxaa samaysaa laygu yidhi nimankii aad gaariga u qortay oo aad rabtay inaad qaaddo Shabaab bay ahaayeen. Arrintaasina arrin dee anigu aan proof garayn kara maaha, sababta waxa weeyaan qofku markuu ii yimaado, adigu haddaad hadda racda shantaada ii timaado, gaari faaruqa ii taaga, waa ku saaraya. Qofka waxaa keliya iga quseeya meel heblaan xaggee rabtaa, meel hebla, lacagtu waa intaas.
Eedeysanaha labaad, Cabdirashiid Cismaan Xuseen Cumar Ildab, waxa uu ku dhashay kuna barbaaray tuulada Hayeetiya degmada Berbera. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha xoogsatada ee dekadda Berbera. Shaqa la'aan soo food saartay in muddo ah, waayuhuna ay aad u kulaaleen sida uu sheegay, ayaa u soo baxday inuu xiriir la sameeyo Qadar Bootaan oo ay isku dheer yihiin, kaasoo jooga Jilib Jubbada Dhexe. Waxaana loo sheegay shaqa aan loo cayimin nuuca ay tahay, uuna u soo safro Jilib.
Waxaan horta ka soo bilowna annagu marka hore Berberaan joognay. Berbera markaan joognay bilaa shaqay nagu noqotay. Had iyo goor qofka xaggan yimaada ama askari ha qorto ama shaqo kale ha hele, waxaa lanoo helaa, waxaa lanoo sheegaa qof xaggii uu joogay ka raystay uu maadaama isbeddel wanaagsan oo nolosha ka mid a helay, ma fahantay? Sidaa darteed kalgacayl aanu xaggan u qabno oo aanu isleenahay shaqadiinaa waxbay ka roonaanaysaa ayaanu Khadar kula soo xidhiidhnay. Khadarnaa 4 bilood ka hor ilaa 3 bilood ka hor baanu ogeyn inuu xaggan soo qabtay. Markaanu ogaanay Khadar, saasaanu kula soo xidhiidhnay. Khadar wuxuu dhahay: "Niyow, anagu meel roonaan joogaa, waan shaqeeyaa, dukaamaan ka shaqeeyaa, raggaan la shaqeeyo waa dad wanaagsan," buu dhahay. "Warniyo, anagu saasaanu nahay baanu nidhi, bilaa camal baanu noqonnay, shaqa noo soo raadi." Wuxuu dhahay: "Shaqo waa idiin soo raadinaya, iga warsuga." Adigu muddo ilaa 3 isbuuca bay qaadatay, ilaa 4 isbuuc oo dhowdhow. Shaqadii markuu noo soo helay wuxuu dhahay: "Shaqadii waa idin hayaaye, ma soo bixi kartaa?" "Waa soo bixi karaynaa," baanu nidhi, "diyaar baanu nahay." Sidii baanu ku soo baxnay. "Dadka aad noo geynaysaa maxay yihiin? Ma shaqada ila adigu melihidoo shalay baad qabatay, yaa loo shaqaynayaa?" Wardadaan u shaqeeyo raggaanu saaxiibanaho u shaqayno, ragay saaxiib yihiin waayo oo iyaguna meherada haysta. Markaa ragga dadka waqooyi ka yimaado waxaa loo jecel yahay buu inay shaqada u firfircoon yihiin. Sidaa dartii baan idiin soo wacay, haddaa iman karaysaan kaalaya, noolkiin iyo sahaydiin iyo wixiina isu soo dabera. Sidii baanu annagu isu soo dabernay, maadaama ay magaaladii nagu bilaa camal noqotay oo muddo aanaan shaqayn oo adigu lacagahaanu soo baxnay dad baanu ka soo amahanay. Sidii baanu ku soo baxnay. Geelkacyo markaanu marayna waxaanu ururiyo ciddii baanu la hadlaynaa, noolkii iyo sahaydii baa naga godae.
2 habeen naga suga. Waxaa yaran tihiin gaadhiga uga haraysaan, soo lacag maaha? Haa, annagaa lacagta idiin soo tuurayna, hadhow markaa shaqaysaan baa laydinka jarayaaba lana dhahay. Shaqa lacag gaadhigii sidiibaa lacagtiisa haydii iyo noorkii lanoogu soo diray, waa soo raacnay. Ninkan Jeesta la yidhaahdo albeerkadan habeenkiis la seexanay. Subaxii markaanu gaadhiga wada koraynay ayuu dhahay, xalay markaa albeerkada timaadiin baan idin arkayey, iminkana waa naga gaadhiga wada raacnay. Ninkii sidii baanu annagu walaalo Ilaahay oo rafiiqa kusoo noqonnay. Xamar markaanu nimi, intaanu dhexda soo soconnay waa lana soo wacayey, xaggaa maraysaan, sidii dad nadiifa oo dad shaqo nadiifa noo wada, sidii markii hore ayaa noola dhaqmay. Markaanu nimi Xamar, waxaanu nihi magaaladii waa soo gallay, haddii Alla ka dhigayo waa nabad qabnaa. Waayahay buu yidhi, ninka baa idinla soo hadlaye, maanta iska nasta, haddii Alla ka dhigaayo way soo imanaynaa, hoteelkaasaa tegaysaan, ninka hoteelkaa idin soo wacay. Annagu cid kale lambare kamaanaan hayn oo cid kale maanaan wacanay, ninkii hoteelku isagaana soo wacay. Jimcay ahayd, gaadhigii markaanu ka degnay Jeesto, gaadhigii markuu ka degay dhinacuu dhaqaaqay maanaan arkayn. Jimcay ahayd, salaaddii jimcaha marka laga soo baxay, hoteelkii aanu tagnay, aanu qubaysanay. Waxaanu nidhi, warniyow, ninku meeshan uu leey, aynu wartaxo iska hubinno toy, haddii Alla ka dhigayo aynu yaro nasanno. Markaa sidaasaanu jaad ku doonanay. Markaanu qubaysanay, dibadda u baxnay, baanu aragnay ninkii Jeestoo halka kaasheerka ee maqalka hundheelka taagan. Waa ninaan soo saaxiibnay oo gaadhayga ku kulanno oo bis sheeko fahanay oo soo sheekaysanno. War hebel, salaamu calaykum baanu si keliisa isu nidhi. War xaggana waynu isugu nibee, waynu wada joognaa buu dhahay. Marka sidaasaanu hoteelka isugu nimi, jaad baan soo gadannay. Nimanka dhar cadda ay noomay yeedhin oo nama odhan shaarka kor u qaaday, annagaa cagaha iyaga ugu tagno, maadaamaanu annagu aanaan wax shakiyanahayn, sidii waxaan u dhaqmaynaa waqooyiga ee meheradaha lagu qayli jiray. Warniyo rag dhafarsan baanu nahay, baa noo gaadhi ka degay, meheradan walaal yar fadhiisanno oo shaah ka cabno, noo tilmaama si bili-aadamnimaa. War shaarka kor u qaada baa la dhahay. Niyo waxaa la isuma tilmaamay, meeshan Xamar baa la dhahaaye. Ma anaan karaahsanay, shaarka waa kor u qaadnay, waa lana waraystay, xaggaa ka timaadeen, xaggaa u socoteen, hawshii halkaasay gashay. Intaanu u soconnay hoteelkan aanu soo degnay, waa kan hoteelku noo muuqda. Markaa sidaasaanu ku soconnaa.
Hoteelka yaa idinka bixiyey?
Hoteelka ninka hoteelku isagaana soo wacay. Kan hoteelka marka ninkuu magaalada aanu soo gelaynay, ninkii badrooliga ahaayee loo shaqaynayay ayaanu dhahay, ayaanu nidhi yaanu la xidhiidhnaa. Wuxuu yidhi ninka hoteelkaan idinku xiraya, ninka idinla soo hadlaya ayaa hoteel idin geynaya.
Waxaa idin dhahayo?
Ninkii aan uu soconnay badrooliga ahaa, Qadar Bootan, markaas asagu nama dhahayo moogtay, ee lahaa waa ii shaqaynaysaa ee lacagta noo soo tuuray ayaa idin dhahay. Markaa soo Xamar ma joogtaan? Haa. Ninka idinla soo hadlaya meel jiifa idin geynaye la xidhiidha, isagaa idinla soo xidhiidhaya. Annagu ninkii maanaan wacanay, isagaana soo wacay. Telefoonkiisaanu wacaynay, nin hoteelka haystaan ugu nimi oo isagu maqalkii fadhiyaba. Wuxuu yihi qolada laydiin soo diray ma idinka ahaa baanu dhahnay. Wuxuu yihi soo dhawaada, hoteelkii wuuna dejiyey, saasaanu hoteelka ku degnay. Ma fahamti?
Hoteelka meeqa habeenaa seexateen hadda?
Mabaanaan seexanba. Markaanu isnidhin iyo yara nastoo jaad doonteenu baaro, 8 saac ay noqotay ee aanu jaadkii ka soo noqonnay, 9 saacba salaaddii casaroo la eedaamayo waa lana qabtay. Ma fahamti? Marka nimankii si fiican bay noola hadleen.
Si ma fahanteen Qadar sheekadiisa marka?
Ya.
Qadar, sheekada ah Qadar goormee fahanteen?
Qadar sheekadiisa waan kuu soo wadaa. Waxaanu fahanay nimankii dhar cad ahaa markayna qabteen ee ay yidhaahdeen waa laydin baarayaa, waa laydinka shaki baxayaa. Waxaa dhacday, waayahay baanu nidhi. Laba nin oo aan lambaradooda haynin waa naga xirmeen oo askara. Markaa waxaanu wacannay ninkii aan uu soconnay ee batrooliga ahaa. War cid kale intaynu garaacayno, ninkii aan uu soconnay u shaqaynaynay inoo wac baanu nidhi. Ninkii markaanu wacnay, waxaan ku nidhi noo ciidan dhar cadaan qabatay, magaaladiina ma kala garanayno, waxaad yeelaysaa ciidankan horta la hadal, hoteelka hortiisa baa lana nagu haystaa. Wuxuu dhahay warniyo, maadaama hoteel aan ciidan idin qabtay, anigu shaqo idinkuma lihi, magaaladiinna iska fardaamiya.
Waxaa dhahayo?
Ninkii badrooliga noo haa ee lacagta noo soo diriya saana dhigi.
Oo idinku soo xiray ninkaas idinku xiray?
Ee ninka hoteelka nagu xiray.
Asiga naftigiisa badrooniga Qadar baa idinku xiray?
Haa, badrooliga Qadar baa nagu xiray, haa. Waa kan lacagta noo diray iminka badrooliga ee loo shaqaynaya.
Waa ku fahmay.
Markaa annagu nimankii wakti bayna siiyeen, jaanis baa haysataan bay dhaheen. Waanu annaga iyagu xisweydiina, waxaan ku war ninka intaayna soo waday ee aynu mastaafada dheer u soo gallay ee maanta ciidanka dhar cadda naga furi waayey, muxuu inoola soo socdaa male? War ninkan niyow cid Xamar joogta Qadar markaa lambarkiisu waa xiran yahay isagu, oo subaxnimadkii markaan magaalada soo gelaynay baanu ugu dambeysay oo Qadarna waa naga xirmay markaa, laakiin isagu markaa maanaa dhibsan moogti. Laakiin markuu ninkani naga markuu na yidhi warkaa ayaanu anagu suuraysanay. Waxaan ku nunay ciddeenna ciddii nooga wac, Jaamac Ismaaciil Iidle ninka la dhaho, Hargeysa lambarkiisa la nooga soo sheegay inuu ciidanka yahay. Waanu ogin, waa nin adeer noogu aadan. Waxaanu nidhi niyow Xamar baanu joognaa, ciddii aanu u soconnay war aanaan ka sugayn bayna tidhi. Awalna adiga kulamaanaan soo xiriirin, hadda iyo nimankana waxaan u baahannahay ciidan dhar cada inaad naga furto. Waayahay, ninkii wuxuu yidhi xaggaa joogtaan? Cabbaar buu mooday inaanu ku ciyaarayno, waan ku celinay. Wuxuu yidhi xaggaa joogtaan? Waxaan ku nidhi Baar Ubax. Ciidanka igu dhiibay buu yidhi, ID kaarkaygaanu soo dirayaa, mooto soo raaca, ii kaalaya. Ciidankii ninkuu sidii buu nagaga fujiyey, cagaha ayagaanu ugu tagnay Jaamac. Waxaanu ku nidhi niyow ciddii aan u soconnay ee caynkaa ahayd ee ninkaa Khadar Bootaan la idhaha meelu jiro ma taqaanaa? Mee ma aqaan buu dhahay. Annagu isagoo shaqaystaanu ogeyn, shaqana waa idin hayaa buu yidhi. Waddankaanu ka nimna bilaa camal baa noqotay, annaguna rag saaxiib ciyaalaanu nahay. Qofkii haddaanu soo shaqayn dee ciyaalkii cidima masruufayso. Markaa adigu amar xaasil wuxuu dhahay miyuu ninkaasi meel ku aadan yahay ma taqaan? Ma naqaano, ee maxaa iminka u baahan tihi? Waxaanu ku niniyo waanu shakinay ninkii aan u soconnay batroniga ahaa Khadar nagu soo xidhay. Annagu Khadar warkiisa dhinacna waanu kaga kalsoonayn, dhinaca markuu waanu shaqada noo sheegayna ciddii loo shaqaynayo nagu xiray, soo maaha? Markaa wuxuu dhahay shaqadaasaan idin hayaa. Khadar waa naga xirtay, ninkii aan u soconayna wuxuu yidhi anigu idima furanayo, ciidankan idinkama dameynan maayo. Taasaanu shakigaasaanu kugu soo garaacnay iyo meelaanu jiibsanno intaan wax kala hubsanayno nagee magaaladii cid ka garan mayne. Wuxuu dhahay niyow aniga saqda dhexaa ciidan gaari lay saaraa, walba guuto dhan baan hayo, intaasoo tiro yaroo kooban baan kaga nool lahay. Markaa waxay yeelaysaan xero dawladeed idinma geyn karo intaynu wax kala hubinayno, hoteelkiinnii ku laabta. War sidee bay dhacaysaa baanu ku nidhi niyo annagu macal hoteelkii hadda markaad naga furfuraysay dhar cadda baqdinaanu ka qabno, alaabtaydii kamaanaa soo qaado. Wuxuu niyow balaayo ma jirtee, habaynu kala hubinaynaa, telefoonkaygana markasta waa idiin furaanayaa, ilaa berrito ilaa caawo way soo wici kartaan, hoteelkiina idinkoo mahadsan ku laabta. Waqtiga aanu yar baashaallo adugu markaa salaadkii maqrib baa la gelayaa, salaaddii casar markii laga baxayna waa u tagnay niman Ismaaciil. Markaa ninkii wuxuu yihi mootada raaca. Mootadii baanu soo raacnay. Dhexda markaanu soo soconno ayuuna soo wacay. Annaga baqdin baan nahay isa waxaan war ninkii Ilaahay iminkaa naxariisidii geliyey ku laabta. Waa ku laabanay. Laabadkii mootadii wuxuu noo raacay iminka intan ilaa iyo maxkamadda kadinka horteeda oo weliba kasoo yar sokaysa ayuu mootadii nala yaro raacay. Markuu nala yaro raacay, gaadhigii markuu ka degey ee uu xagga dambe ka wareegay, ciidan baa nagu soo wareegiyey, soo dega oo shaararka kor u qaada. Markaanu shaararkii kor u qaadanaan soo degnay, cabaar baalkii lanagu hayey, xaggaa u socoteen? Runta sheega. War waxaan u soconnay male, anugu dadkaasaan u soconnay oo shaqatagaa ninka naadir buu noo yahay, isagaanaa nuu nimo ku nidhi meelna gee. Ciddii aan nuu soconnayna waa ka shakinay, ninkan saasaan ugu nimi, iminkana igu soo noqda buu dhahay. Hoteelkaa ku soo degteen iyo cidda idinku soo xirtay noo geeya. Sidii baanu hoteelkii ku nimi. Hoteelkii markaanu nimi, hoteelkii aawey baa la dhahay. Waa kan. Raggan ma garanaysaa baa la dhahay. Raggan ma garanaysaa baa la dhahay ninkii hoteelka. Wuxuu dhahayo maanta ii yimaadeen. Yaa la socday baa la dhahay. Wuxuu yidhi nin baa la socday, ninkii jiifku hoteelku jiifaa, waa jeesta moogti. Markaa Jamaal baa lala degay, alaabtii buu soo qaaday. Ninkii anoo indhaha ka xidhan oo gaadhiga la saaran ayaa lagu dhahay ragga ninkii kuu keenaa lagaa rabaa.
Waa ku fahmay. Adi maxaa qaban jirta markaa joogtay?
Anigu dekeda Berberaan ka shaqayn jiro. Waxaan ahaa nimanka faraacda la dhaho, geelaha hoostaga ee raashinka rara, baabuurta xamaalka.
Maxaa la yidhahdaa?
Faracad baa la dhahaa, laakiin xamaal baa la waa kuwan baabuurta raro, maaragtay, baabuurtan daabulka qaadaya ayaan ka shaqayn jiray oo nin xamaasho baan ahaa.
Khadar maxaa ku taqaanaa markaa ku xagga joogtay?
Khadar Hargeysa waxaan ku aqaanay anigu isagoo nin duuma kaamalaya oo rag ganacsataa u shaqeeya oo hanti loo dhiibto oo la aamino oo intaasoo dukaamo ka shaqeeya oo qaarkood mas-uul ka ah.
Eedeysanaha saddexaad Jamaal Cabdi Aadan Warsame oo isna ku dhashay kuna barbaaray tuulada Hayeeti ee degmada Berbera, bilowgiisii ayuu ku soo baxay qowsaar xoolaha raaca.
Dekadda Berbera ka soo shaqeeyey ilaa ay markii dambe uu ku biiray 2019-kii militariga ciidanka Somaliland, waxaana uu tababar uu ku soo qaatay tuulada Badarwanaag ee gobolka Togdheer, isagoona ka soo shaqeeyay taliska guud iyo fadhiga ciidan ee Og. Horaantii sanadkan 2024 ayuu ka tegey ciidanka sababo uu ku sheegay xuquuqla'aan iyo fasax la'aan, waxaana uu dib u noqday shaqada dekadda Berbera.
Annagu markaan soo bixi doonno, annagoo marka hore ku soo soconno Xamar inaan soo qabto, aan soo bixi doonno, ayuu maalin habeenada ka mid ana soo wacay. Dabeetana markuuna soo wacay, waxaan ini Xamar baan imadaynaa. Dabeetana wuxuu yidhi, waa caade, kaalaya. Markaa waxaan moodayey nin ka tirsan siga quradiisu ciidamada oo Xamar joogaan moodayey. Xamar markaan soo gallayna shaki baan la galay. Ninkii markuu noo diyaariyey gaari meel baxaya kale, waxaanu nini oo caqligal maa, maskax baynu leenahay, ninkan meel kale inoo wadaaye, Cabdirashiidow, aynu dadkeenii ay wacanno. Dabeetana wuxuu yidhi, arrinkan aynu ka fadhiisanno, inamar magaalada ku noqone. Hudheelkii waan ka soo noqonnay, qaad baan meel ka soo qaadanay. Qaadkii markaan ka soo noqonnay, aan ka soo qaadanay, ayaanu niman askaraayo meel fadhiya oo dhar cad iyo askar isku jirtaan ayaanu war war noo sheegay meel aanu yaro fadhiisano. Nimankii baaskooladay noola soo baxeenoo waxay dhahdeen, istaaga. Nimankii meeshaan ka nimiye siaan u soconay waan u warranay. Halkaa fadhiista, cid wacda bay dhahdeen. Waxaanu wacnay markaa Jaamac.
Muxuu ahaa Jaamac?
Jaamaco isaguna ka tirsan ciidanka. Dabeetana markaan Jaamac aan wacnay, waxaa dhacday, dabeetana wuxuu yidhi Jaamac, waxaan ku nidhi, halkaasaan joognaa, Xamar baan joognaa. Wuxuu yidhi markaa baan wax baan joognaa baan ku nidhi. Markaa niman dhar cadaana wayna haystaan, dee ina ama adigu noo timaado ama aan ku nimaadno, dee labadaa mid kala dooro. Deetana wuxuu yidhi, nimanka dhar cadkaa igu dhiib. Nimankii dhar cadkaa buu naga damiintay. Markuu naga damiintay wuxuu yidhi, caawa isku iman doonaa, magaaladiina iska jooga buu igu yidhi, halkiina iska jooga. War ma joogayna baa kuhi meeshe, ama adigu imkaan kuu nimaadno ama imka si dhaqsiyaa noogu kaalay. Saas markay dhacday wuxuu yidhi, ii kaalaya. Waxaan ugu tagnay, maxay ahaydey, meel maxay stop, maxay ahayd, ex control, ex control baan deetana ugu tagnay. Jaamacii nin kale ahaayeen, meel naga shaaheeyaan fadhiisanay. Filinkii baan u sheegnay.
Oo ah?
Ninkiiba ninkaasna wuuna soo wacay baa ku nidhi. Hadda marka Xamarna inaanu ka baxna anagu maanaa doonayna, Xamar inoo soo shaqa tagna aanu doonaynay. Me xaggana markaa ninkii markaan u sheegnay, wuxuu yiri, ninkaas niyow waddankan ma joogo, wadda khadan baa ku socotaan. Waxaan ku haddaan ku soconno, adaa nin adeerkaya walaalkayaaye, gurina gey ku noqon maayno macal hudheelkiiyo waxba toone. Haddii aad meeshii dib noogu celiyeyso iyo haddii aad gurina geeyeysaba, dee aadaan kooda joognaa iminkoo nin adeerkayaaye meel la gey. Sidaa markaan aan ninkii ugu sheegnay, wuxuu yidhi, ninkan nin ciidanaan ahay, heerna melihi, xeero ciidan baa seexdaa, meel aan idin geeye garamaayo. Dabeetana markaan wuxuu yidhi, horta hudheel soo maydaa degin? Haa, hudheelkii isaga noqda. Waa asxan baan ku nidhi. Marka mar hadduu yidhi iska taga, waan dubal isaga noqonay. Waxaan go'aansannay inaan cid kale wacno. Mar hadduu ninkan yidhi iska taga, aana aan cid kale wacno oo aan meel la geysaa. Dabeetana sidaa markaan go'aan ku gaadhnay, mootuna saaray, mootadii baan raacnay. Markaan waxoogaa soconna tagnay, ayuu dub noo soo wacay. Wuxuu yidhi, dub soo noqdo, waxay igu timaadaan beerta jaadka. Beertii jaadka lagu tagnay. Ninkii oo noo sii diyaariyey haddana askar iyo ciidan ayuu baan isdhex taagnay. War nimankii waa kuwa igala wareega buu yidhi. Sidii baan shirciga ku soo gallay. Markaa taliya saasay ku dhan tahay.
Ninka magaciisa idin soo wacaya oo qaraabaytiin?
Ninka baa na soo wacaya, waxaan idhahaa Khadar. Khadar buu na idhaahdaa. Markaa waxaanu haysanaa noolka intii hore ilaa maxay ahayd waanu haysanay lacag, ma garanaysaa? Halka maxaan Gaalkacyo markaan maraynay ay lacagtii naga yaraatay. Marka horena wuxuu noo ballan qaaday isagu. Markaa mar aan ku nidhi macal qarashkaa naga yar baan ku nidhi, ma garanaysaa? Markaa nin anagu ciidan aan moodayno dar Ilaahay walaala dee walaalana aan u sheexaadaya, ma garanaysaa? Kadib sidiiba markaa maraysaan anaa wax idiin soo tuuri doonaa, haddii kale lacagta waa iga cunaysaan buu yidhi, haddaad waddankii joogtaani soo baxa horta. Waa si halka markaanu nimi Gaalkacyo ayaa waxna ku nidhi, wixii aad nagu ballan qaaday noo soo tuur. Sidii baan dabeetana wuxuu noogu soo tuuray gaadhigii aan soo raacnay, ma garanaysaa? Ayuu noo soo tuuray lacagtiisii. Sidii baa Xamar kusoo gallo, hudheelkii aan kusoo gallay.
Hotelkeedu ku xiran marka?
Hoteelka wuxuu yidhi ninka lacagta nin buu isagu gacan sheebkii naguma soo tuurin, moolkiisa naguma soo tuurin. Nin baa idiin soo tuurayay buu yidhi lacagta noolka. Ninkaasaa geeyey buu yidhi macal meele ninkaan la hadla. Isagu markaasaa nagu dambeysay telefoonkiisa wixiisaba.
Ninkii baan markii dambe markaan waan soo gallay Xamar, aan soo gallay, ayuu Xamar miyaad soo gasheen? Haa. Markaasaan ku Xamar maan joognaa oo baar wax baan joognaa. Si baar wax udheelka meel magaca la muxuu ahaa udheel yaroo xareed saa maroo udheelkaa taga. Udheelkii markaanu gallay, wax maalin jimcaa baanu soo gallay. Ninkii waxaanu ka dhaldhasanay inaanu meel kale taraasil ninkan looga dhigayaba oo taraasil kale usii baxaynaba, meel kale loo sii wadaba. Dabeetana markaasaan isqabanaa ku dhiri, niyow caqligal maahae, Cabdirashiidoo dubi noo celi, aynu cid wacanno, dadkeeni aynu wacanno, aynu naala niyow aynu dadkeeni qaraabadeeni kala daydayno.
Khadar halkee ku aqaan jirtay? Muxuu qaban jiray?
Khadar ciidamada dukaamada ka shaqeeya, bakhaarada ka shaqeeya ayaan ku ogaa markuu xaggaa lala joogay.
Dukaanka ma asagaa iska lahay? Muxuu ka shaqeey, muxuu ka qaban jiray?
Ma Shaqaalo ahaa jiray, shaqaalo ahaa jiray.
Hadda aaw Khadar?
Khadar meel alla meel joogin baan garada imika lagu.
Ninka odaga ayaa ku soo xiray.
Odaygan maan anagu usmaan odayga macal telefoonkiisa iyo magaciisa tol meel maraya maana arag horta. Ninkan wuxuu malaa la soo anu meeshu anu waxaan nala soo hadlayay ninkaa kale magarada saaye uu lacagta noo soo tuuray uun ayaa nala soo hadlayay. Ninkaas maana aqoonayn. Ciidannimo waa soo maray, ciidannimo yar baan ku jiro, dhibbo baan ku soo maray, waana ka baxo muddo 2 sanaa bilaa camal baan ahaa.
Ciidamadaas inteen lagugu qoray? Kuliyadda gashay, maxaana baratay?
Waxaa lagu qoray dugsiga Beder Wanaag baan ayaan ka baxay. In yaroo ka mid ah aduu Hargeysaan joogay. Kadib waan ka baxay oo sidaas iga tegey.
Intee ba tababar ku qaadatay?
Beder Wanaag siduu sheegay ahaa, Beder Wanaag baan ku qaatay. Marka sidaa aawadeed waan ka baxay, muddo 2 sanaana kuma jirin. Maanta haddii aan ciidan ahay ama askari ahay, maan dee bilaa camal maan noqdeen oo nin bilaa camal ah Xamar soo qabta maan ahaadeen.
Meeqa sanaa ku jirta ciidanka?
Muddo adu wax 2 sano aan gaarin baad ku jireen.
Meeqa ciidan aheedan ku dhahay? Meeqa aad ciidan ahayd?
Ilaa 2 sano aduu dhowdhow.
Maxaa kalifa inaad ka tagtay ciidanka marka? Maxaa u tagtay?
Aduu waxaa aduu si magaraysaa waxaa isbixi waayey, maxay hayday aduu kiraaday noqotay haddii duruufteeda aduu isbixi weydey. Dabeetana aduu qaar saraakiil ayaa waxbaan isku dhacnay, kadib waan ka tegey.
Si la mid ah eedeysane Cabdirashiid Ildab ayaa xiriir kadib Khawaarij Qadar Bootaan u ballanqaaday shaqo ku xidhan inuu Jilib yimaado. $35 sahay safar ah oo ka timid dhagarqabe Qadar ayay ku soo mareen safar dhulka ah isaga iyo eedeysane Ildab. Markii ay Xamar soo galeenna waxaa la wareegay eedeysane Cabduqaadir Dheereeye oo isna dejiyey hotel, islamarkaana diyaarinaya safarkooda Jubbooyinka. Maxamed Cabdiqani Ibraahim Cabdulaahi Jeesto oo ku dhashay degmada Buuhoodle ayaa isna ahaa macalin xisaabtii Ingiliishka ka dhigi jiray. Waxa uu istusiyey noloshiisa iyo xirfadda macalinimo inaysan isbixi karin, waxaana uu go'oonsaday inuu Xamar yimaado. Eedeysanayaasha Cabdirashiid iyo Jamaal ayayna iska soo heleen Gaalkacyo ilaa markii dambe ay wada yimaadaan Muqdisho ayna degaan hal hotel.
Bishaa waxaa ii qorshaysnayd wax walba qadarta Allay ku dhacaani inaan imaado oo shaqooyin soo dhendhaysto. Haddii meeshaa shaqo aan ka helo oo aqoontayda aan ku helana, inaan waxa weeye halkaygaa joogo, dad ehelana la xidhiidho oo halkayga aan dego. Haddii shaqo Xamar aan ka waayana, inaan deegaankayga dib ugu noqdo.
Maxaa barata adiga?
Anigu jaamacadda waan ka baxay, sanadka ardayda ka baxaysaanahay, qaybta BBA da, maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Dadka ayaa ka taqaanaa adiga? Saa isku soo raacday dadkan? Saa isku soo raacday?
Sax. Taliya, marka hore Buuhoodlaan ka soo baxa. Buuhoodle markaan ka soo baxay, waxaan ka soo wareegay, markaan soo wareegay xagga la yidhaahdo Gaalkacyaan soo mara. Gaalkacyo Leyl Calaawi baan ka soo raaca. Raggan ila socda, labada nin ee dhalinyarada ila socda ayaan isku barana.
Intee isku barateen?
Waxa weeye gaadhigii, yacni rafiiq baan noqonay dad.
Gaariga?
Yacni gaadhigaan soo wada raacnay. Gaadhigay yacni la socdeen, anna gaadhigaan soo raaca. Waa isbaranay Jamaal iyo Cabdirashiid.
Halkee wada socotaan oo maxaa ku wada hadasheen? Dad wada socoteen iyo loo isbarteen, soo ma?
Haa.
Maxaa ku wada hadasheen? Maxay ku dhahdeen intee socdaan, adiga intee socotaa?
Ragga waa iswaraysanaa. Anigu waa u sheegay, waxaan ku yidhi shaqaan Xamar ka raadsanaya. Iyaguna waxay u yidhahdeen shaqaan Xamar ka raadsanayna. Isku meel baanu noqon. Shaqaana waxay raadsanaa bay ku yidhahdeen. Intaas bay sheegeen, wax kale bay sheegin.
Baaraha galkan uga wakiilka ah sirdoonka qaranka ayaa macluumaadyo u badnaa natiijada baarista la wadaagay guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Intaasi kadib ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee ciidamada Cabdicasiis Cusmaan ayaa maxkamadda ka codsaday inay ku kala xukunto 40 eedeysane ciqaabta u qalantay ee ku xusan qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Dheereeye oo eedeysanaha koowaad ah, Qadar Bootaan waa is yaqaanaan. Maxaa caddeehayo? Asagaa ka mas-uul oo lagu soo dullacay, asaa nimankan dhan soo wadoo meel dejin u sameeyey, asaa hotel ku xiray. Marka Dheereeye nambarada u seef garaysanaya ka mid tahay. Fiiri muddo guddoomiye, warqadaas ay ku caddaa wax dhan.
Waxaa meesha marka markhaatiga meesha aan keennay wuxuu caddaynayaa yaa ku soo xiray nimankan hoteelka badarka yaa ka bixinaya. Su-aasha la weydiiye kamid ahayd, wuxuu yidhi waxaa ka bixinaya Dheere. Dheere ayaan ku horta aniga. Jidka la sheegaayo oo Kismaayo waxaa waaye, Kismaayo waxaa waaye meel dowladda joogto waaye, waa baana furashaa la yidhahdaa, beeshaasay sheeganaya ma jirto. Jilibi u socday, maxaa caddeeyayo? Isku waddo waaye, way ogyihiin nimankan. Mudan guddoomiye, marka eedeysana Dheere asaa meesha ugu khatar badan. Eedeysanahaas saddex caran ayuu ku dhacay. Gabaadsiin wuu siiyey, muxuu sameeyey? Hoteelka ayuu u gudbiyey, shabaabkuna waa la shaqeeyey. Qodobka lixaad faqradiis labaadaa sheegaayo. Marka Dheere waxaa maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto qodobadaa kusoo eedeynay. Cabdirashiid shaqada uu Xamar uu soo aaday, mudan guddoomiye, waxaa waaye leynta ummadda Soomaaliyeed waaye, shaqo kale ma jirto. Hargeyso iyo Berbera kalluunaa la dabal karaa, waxaa la geli karaa nacnac, shaqo lagama weyn saa aaminsannahay. Shaqada marka oo Jilib taallo waa la yaqaanaa waxa ay tahay. Shaqadaasuu soo doontay Cabdirashiid. Eedeysana Jamaal wuxuu ka yimid Berbera, wuxuu ku jiray ciidanka milatariga Somaliland. Ma aha ciidanka booliska, ma aha nabad sugidda, waa milatariga, waa ciidanka milatariga in lagu jiro oo Somaliland oo Xamar u imaaday oo Jilib ugu socdaa inuu meeshaasi jannada yar laga sheegaayo ee beenta ah inuu aado, isagoo Jilib markuu tago la rabay in haddana loo soo diro gobolladiisa, marka dib haddana loogu diro laguna dhibaateeyo dadkaas gobollada waqooyi ee xasiloonida haysto. Marka qodobadaa kusoo eedeynay oo ka qayb qaadashada dagaalka ah inay maxkamadda ku xukunto ayaan ka codsanaynaa. Eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdiqani Ibraahim Maxamed waa macalin. Cidda u degan oo u socdo oo qaraabada la ah waa khawaarijta waay. Khawaarijta mabda'ooda ka dhadhacay Maxamed Cabdiqani oo eedeysanaha afaraada. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in raggaa inay iswaceen, Gaalkacyo la isku sugaayey, Gaalkacyo markii la imaaday la isku soo lagu darsaday, Xamar la imaaday, kabacdina midkaanna qaab gooni u macaamilay, saddexdan labadan kalena qaab gooni u macaamileen, labadan dheer ay soo dhex mareen, asagana qaab gooni hotel kula macaamilay. Mudan gudoomiye, marka qulqulka gobollada waqooyi xasiloonida ka jirto dadka ka soo tegaayo waa bateen, aad u bateen. Waxaan ognahay meeshaan inta lagu maxkamadeeyey, waxaan ognahay maalin kasto inta halkaasay tagta la dhaho. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay go'aano culus ay ka soo saarto oo qodobada aan ku soo eedeynay ku tacalluqo, si ay u joogsadaan dadka halkaas ka soo baxaayo ee gobollada xasiloon ka soo baxaayo ee soo doonanayo goboladan khawaarijta ay joogto soo aadayo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanay xorriyadda la siiyo.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, mudane, in maxkamaddu waxa weeye xorriyaddeydii ay dib ii siiso.
Waa la gartay. Maxkamadda maxaa ka dalbanaya marka?
Waxaan ka dalbanayaa maxkamadda sharafta leh, maadaama aan ahay nin barashar leh, sonkor leh, karestarool leh, in badanna u soo shaqeeyey qarankii burburay oo gah ahna ciiddiisa iyo calankiisa jecel, inay xorriyaddeeda siiso.